Waxaa Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirto, Ilaaha caafiyo. Sunay cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Koley waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, waxaanoo wanaagsan. Haddii tay kulankaagii horey soo boqto, waxaan kaa codsanaya subscribe ii saarto, aad ii share garayso, like-tanaasa. Markaad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan ilmaam inaad kumanta caafimaad qabo, wixii fakirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba wararka naga soo gaadhiya Nairobi ayaa sheegaya inay Fahme Axmed sun cabtay, sida wada aragteenba kiliibka gabadha hore ay kaga hadlayso, taasoo ku xaqiijinaysa sunta ay cabtay, haddana ay dhakhtar ka taalo. Waxaa loo geystay tacadiye fara badan, taasoo baraha bulshada lasoo bandhigay, iyadoo muuqaalo kala duwan laga soo kala bandhigay, taasoo sheegtay in tacadiye iyo weliba xumaan fara badan loo geystay iyada ay heer ay gaadhay ay sun cabtaba. Haddaba waxa ay ahayd bila ka hor markii ay kufsi iyo weliba tacadiyo kala duwan qof ay la sheekaysan jirtay, weliba ay nafteeda ku aamintay, uu ka duubay markii uu siiyey sun. Haddaba markii uu siiyey daawooyin kuwaas oo dooriyey maankeeda, haddaba markii uu muuqaalo kala duwan weliba anshax xumaa uu ka duubay iyada, kuwaasoo kusoo baahiyey baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyeyna, waxaa dhacday qiso kale oo taa ka xanuun badan, taasoo weliba dumar iyo rag kale oo ay Nairobi kula nooleed ay qabteen, dileena, jirdil u geysteen, iyadoo caddaysay inuu ninkaasi kufsaday, markii dambena uu dumar kusoo diray. Markii ay xaaladdu halkaa maraysay, haddaba waxay soo gashay baraha bulshada, markaas oo ay sheegtay waxyaabihii loo geystay. Haddaba waxay markii dambe dhacday in ay dadka la wadaagto dhibteeda, kuwaasoo gurmad iyo weliba walaaltinimo ay u fuliyeen. Isla markii dambena waxa ay heshiis la qaadatay dadkii iyada xumeeyey, weliba dilka iyo kufsiga ay ku eedeyneysay. Haddaba waxaa kasoo horjeestay dadyo fara badan, kuwaas oo ku dhaliilay waxyaabaha ay ku kacday ahayd dad dilay, tacadiyana ay ka tirsanaysay inay cafido ama ay heshiis la saxeexato. Haddaba dadyowgii ka xanaaqay ayaa sheegaya waxyaabaha ay ku dhaqantay Fahme Axmed in aan ahayn wax fiican, balse haddaba sheekadii ay markiiba dadyo fara badan ay bedeleen ay baraankii ahayd, oo weliba waxyaabaha ay baraha bulshada la timi ay ahayd waxay kaga dooneysay hanti ama lacag ay kaga dooneysay dadka, kuwaasoo wax siinaya gafti iyo weliba dooneysay in loo cimaamado, sida hadalka u dhigayeen. Haddaba gebi ahaanba isku soo wada duubo, waxa ay iyaduna ka xumaatay waxyaabaha ay dadyagu qaar baraha bulshada la dhex wareegayeen asal iyo raatoona lahayn, balse waxay tihi habeena waa if, habeena waa aakhire, waxaan isiri iska cafiis kalena heshii. Haddaba dadyogabay tidhi waxyaabaha kutuliguuteenta baraha bulshada la wareegaya ee ah inaan anigu wax doonayay shalay markii dhibaatadu igu dhacday ee tan ka horreysay inima soo fadhiisan baraha bulshada, inimana weydiisan garab adduun, lacag iyo waxyaabo la halmaala, balse maanta markaan walaaltinimada iyo wanaagga ay muujiseen waan idinku mahad celiyey, idinkuma gacan soo idin. Balse dadyo fara badan oo ii yimi, kuwaas oo yidhi dadkii way ku cafiyayaan, adigana cafiyo raalli geli, ayaa igu kaliftay in waxyaabaha noocaasa aan ku kaco, balse igama ahayn inaan adduun kaga doonayay, baraankina ma ahayn, sheeko dhaba bay ahayd, taasoo baraha bulshada ay soo gashay inina soo wadaagay. Haddaba dadyo badan oo kale ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya arrinta, ilaa ay gaadhsiiyeen heer ay iminka sun cabtay, sida ay gabadhu xaqiijinaysay ama ay sheegaysaba.